Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idintahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonaya another video. Ma caafimaad qabtaan? Ilahay waxaan ka rajeynayaa meel kastaa joogtaan inaad nimco Alle ku jirtaan, caafimaadna qabtaan. Ama walaalaha gadaan lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo, kusoo dhawo meel lagaa jecel. Habeen caawa Jimco soo galaysa ayay noo tahay. Jimco wanaagsan meel kastaa joogtaan. Ilahay waxaan ka rajeynaya aad jimco kheyr qabto oo nimcaysan oo barakaysan oo dhammaantiina caafimaad qabtaan. Arrin aada u naxdin badan ayaa ka dhacay stateka Minnesota, magaalada St. Cloud la yidhaahdo. Inan dhalinyaro ah oo 24 jira, magaceeda leeda Felis Cali or Felis Cali, ayaa dilay oo uurna leh ayaa waxa dilay ninkii qabay. Newska qayb waxay leeyihin ex husbandkeedii, ninkeedii hore, laakiin inay separate ku kala maqnaya ayaa dhici karta. Ilahay naxariista jannaha ka waraabido. 11-kii iyo 30 daqiiqo saa newska akhriyay ayay geeriyootay. Cisbitaalka ayay ku geeriyootay, mindi ayuuna la dhacay ninka dilay oo ah 26 jir, oo ninkaas oo la yidhahdo Saleebaan Maxamed Cabdirasaaq, daadiisuna tahay 26 jir. Inantaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Newska saan ka akhriyay, dad badanna ay lahaayeen uur ayay lahayd 17 week ah. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo maqlaya inay cunug yar haysato, laakiin xaqiiqada taa ma hayo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamiligii. Waa geeri aada u naxdin badan. Inan dhalinyara ah, uurle, kii qabay oy nafteeda ku aamintay uu dilay. Isagiina waa la qabtay, waa la xidhay, cisbitaalka ayayna ku geeriyootay. Ilaahay faamiliga ay ka dhimatay samir iyo iimaan ha ka siiyo, waalidkeed, faamiligii, fareenka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastaynu joognaba. Dilka kan aad ayuu inoogu soo badanaya sanadihii ugu dambeeyey, taasoo runtii aynaan garanayn qofkan wax dilaya wuxuu dilayo. Ma masayrba, ma mental illnessba, ma qof xunba, ma qof criminalaba, ama drugsba? Ma garan karno specifically marka ay waxaas dhacaan, laakiin dilkan aad ayuu bulshadeena Soomaaliya dal iyo dibad buu kusoo badanaya. Habeen dhaweed waxaan arkayay sidoo kale gabadh hooyo shan caruurale oo Soomaaliya ninkii qabay uu ku dilay, iyadana saasoo kale uu mindi ku dilay. Qurbaha tiro male, wadankii tiro male, hooyo la dilo aad ayuu soo badatay. Wax aynu ka hadalana maahan. Haddaynu nahay bulshadeenana inta badan kama hadalno, iskama waanino, ma nidhaahno haddaad saansaanyaha aragtid, haddaad aragtid tilmaamaha ninka ku qaba ama naagta. Dumar kalima, majorityga waxaa la dila waa dumar inta u badan adduun weynaha, laakiin sidoo kale raggana way jiraan. Ilahay naxariis janaa ka waraab. Inankii Hargeysa xaaskiis ku gubtay baa kamid ahaa, oo sida la cadeeyay inan aada u fiican, aaba fiicana, oo xaaskiisii gubtay, isagii iyo labadooduna ay geeriyoodo. Soo ragga, dumarka kaliya maaha, raggana sidoo kale way dhacdaa, laakiin majority waxa u badan waa dumarka. Abuseku aad buu inoogu badan yahay, dilku aad buu inoogu badan yahay, inaynu qarsano aad bay inoogu badantay, inaan la sheegsheegin aad bay inoogu badantay, in stigma laga dhigo, layidhaha hadlin, ninkii waxaa kuku sameynaya, aad bay inoogu badantay dal iyo dibadba, qurbaha iyo meel aynu joognaba. Dadkan aynu u nimaa, dadkayga qurbaha jooga, ajnabiga, waxaan wax maalin walba dhac weeye. Bulshada Soomaaliya inaynu iska dhiirigelino weeyaan. Qofka kula nool badana badan badan badan, qofka kula nool saansaanyihiisa waad aragtaa. Qofka ku dilaya ma aha marka ugu horeysa uu mindi intuu kuu qaado ku gelgeliya aaday u yartay. Waxaa jirta waxyaaba ka horeysay. Waxaa laga yaabaa inuu waxa ay u badan tahay inuu qofkani ku tusay inuu ku dilay, ama kugu hanjabo, ku yiri waa ku dilaya, ama uu kuu dhaartay, ama uu dhowr jeer gacan kuu qaaday, wax kugu dhuftay. Qofka violentiga ah oo ma la garan waayo. Qof way yartahay intuu hal mar de qof xanuunsanayo, xanuun kusoo ku dhacay maana, intuu isagoo guriga iska joogo intuu iska kacay mindi qaatay qof dilgeliyey way yartahay. Qofka even xataa hadduu xanuunsanayo, depression yahay, schizophrenia, xanuun qabo, yacni waad aragtaa qofkaas inaanu stable ahayn. Haddii qofkani uu yahay qof masayr badan, qof iska dila, gacan qaada yaqaano, qof hore kugu jajabay, ha dhayalsan. Inteena badan waynu dhayalsana. Qofku markuu yirahdo waa ku dilayaa haddaanan kawkaasin, haddaad noolaatid maanaad iga tegaysa, maanaad inacday. Inta badan waxaa la arkaa dumarku markay ama ninka nacaan ama ay tirahdo iska kayfur, hadduu masayro inuu dilo, inuu gacan u qaado. Inta badanna hanjabaadaas waa layna tusaa, inuu qofku yirahdo haddaad iga tagtid nin kale ku guursan maayo, haddaad iga tagta car aan ku daayo, haddaad noolaatid maadaa noolaani, waa ku dilaya. Please, meel kasta aynu joogno, qofkaas hadduu ku yirahdo waa ku dilaya, waa ku dilaya, kaftan ma gasho. Qofku yiri waa ku dilayaa ha u malayn inuu kaftamayo, sababta wax lagu kaftamo maaha. Aynu digtoonaano dumarow, iyoynaan qarsan waxa ka dhama. Violence is not normal maaha oo kay maaha. Qof aad noloshaada ku aamintay ood guursatay ood guri lasoo gashay ama awlaad u dhashay inuu gacan kuu qaado, inuu kuu hanjabo, inuu ku dilo, inuu mindi ku geliyo, xaq uma lihid, xaqna isaguna uma laha. Fadlan haddaynu aragno waxyaabahaas waa inaynu ka cararno qofka kan.
Ha rumaysan hadduu ku yirahdo raalli ahow. Sababta maxaa kaa yeedhsi inaa ku tira waa ku dilaya? Qofka gacan ku qaada maanta ugu tomorrowna wuxun baa kasoo socda. Qofka maanta kugu hanjabo waa ku dilaya. You better believe inuu ku dilayo qofkaasi. Ka carar stigmada tan aynu leenahay oo waan qarinayaa. Hadduu xanuunsanayo, cisbitaal ha aado. Qofka xanuunsanayo guri inuu kuu joogo ma aha. Qof aad ogtahay inuu xanuunsanayo ku dilay, dhakhtaraa jira, cisbitaalaa jira, aad ma naftaadaad waayeysa. Maanta inantaa dhalinyarada ah, hooyada iyo aabbaa soo korsaday, iskuulla ka soo bixiyey. Maanta mar xilliga ugu fiicnaa markay marayso 24, nin islaameed shalay guursatay baa dilay oo nafteeda u quuri waayey. Fadlan aynu iska dhiirigelino. Is okay waayo qofkaas hadduu aad aragtid inuu gacan ku qaadayo, inuu dilaa yahay, inuu kuu hanjabo, inuu hadal xun ku leeyahay, inuu ku abuse garanayo, walk away, ka tag. Ilaahay baa irsaaqadaada qaba. Naftaada badbaadi, awlaadaada badbaadi, waalidka dhibaatada tomorrow ku imanaysa badbaadi iyo oohinta iyo murugada. Geeridu waa xaq, Ilaahay baa qadaray. No matter waxaynu sameyno, hadday taadii dhammaatay, cidna kuma badbaadin karto. Laakiin we have to inaynu try garayno, waa inaynu isku dayno, waa inaynu isku waanino dumarow, insha Allah bidmi. Laakiin rag iyo dumarba meelaynu joogno, bulshadeena Soomaalida inay normal inoo noqoto qofkaas wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, qofkaas waa dilaa, ha laga cararo, qofkaasi aggressive weeyaan, criminal weeyaan, wuu xanuunsanaya, dhakhtar ha la geeyo, waa masayr badan yahay, waa inaynu report garayno. 10 caruur haddaad u dhashay, uu ninkaas maanta dabeecad khalafsan oo dilaayo kugu soo dhaco, taas not normal. Ama wuu xanuunsanaya ama shaydaan kalaa wata. Naftaada la carar, ha ka biqin waxa lagu odhanayo. Ha is odhan ninkiibay soo, ha is odhan ma maanta lagu fura, ha is odhan qofkaas uu isbedelaya. Yaa kuu ballan qaaday inuu isbedelayo? Way baynu u qarsanaa dhibaatooyinka, inaynu qarsano ma aha. So Ilaahay subxaana watacaala inantaa dhalinyarada naxariistii jannaha ka waraabiyo, waalidkeed ha u naxariisto. Fadlan walaalayaalo, meel kastaynu joognaba, rag iyo dumar, it's not okay inuu qofku guriga kula nool ama any other human kale uu mindi kuu qaado oo ku dilo oo aad guriga kale, special qof aad naftaada ku aamintay, awlaad u dhashay, guri kula jooga. Safe matid, ilmahaagu safe ma aha. Haddaad ogta qofka guriga jooga hadduu xanuunsanayo, aduu ku dilaya, awlaadu ku dilaya. Waxaa jirta inta badan inaynu dad xanuunsanayano guryaha inoo joogaan. Xanuunka Allah keenay, laakiin waa inaynu dhakhtar la aadno. Beri dhexdaas waad ogeedeen, Minnesota waxaa jiray wiil xanuunsanaya oo guriga waalidkii kaga tageen oo walaalkiis yaroo 7 jira dilay. Wiilka waa la ogaa inuu xanuunsanayo, waalidkii gurigay kaga tageen. Qofka markuu xanuunsanayo, mental illness weliba uu qabo, ood ogtahay lagu yiri waa suicidal, inuu dad dilo, safe maaha guriga inaad kaga tagtid, maaha inuu adiga kula jooga, maaha. Waa in qofkii la ilaaliyo, waa in qofkii dhakhtaro, meel caafimaad lagu hayo, dad professional oo ku takhasusay baa jira. Ilmahaaga, ninkaaga, qof familygaaga oo xanuunsanayo oo lagugu yiri weliba suicidal weeyaan, safe ma aha, naftiisana yeynaan soo qarsano guriga keensan. Adiguna isma badbaadin kartid, ilmaha kalena ma badbaadin kartid, qof kalena ma badbaadin kartid. Fadlan yeynaan dhayalsan mental illness, yeynaan dhayalsan qof violent ah oo dadka dilaya, nin violent ah oo dadka dilaya. Qof allaale qofkii wax dilaya oo aad aragtid oo sansaayihiisa ku tusay, guriga ku haysan. Tomorrow wuu ku dilaya. Hooyada maanta shanta caruur dhashay oo Soomaaliya ninka uu ku dilayay saasoo kale uu dilay, waana u sheegay sida la sheegay wararka ku qornay inuu ku yiri waa ku dilaya. Our communitygeena, we have to inaynu ka hadalno, we have to inkan dhibaatada ku socota. Inta badan wuxuu isleeyahay samir, qofkan uu isbedelaya, qofka kana uu isbedelaya, maybe wuu kasoo reynaya, u samir, maybe kama wado, maybe wuu khaldana, maybe wuu cadhaysna. Waxyaaba baynu excuses ka dhigna inagoo aragna inuu qofkaasi waxyaaba xunxun inagu soo wado. Adiga keliya ayaa isa safe garan karaya, Ilaahu ka sokow, qof kale kuma safe garan karaya. You have to walk away haddaad aragtid wax aan noloshaada khatar gelinaya, awlaadaada khatar gelinaya, familygaaga khatar gelinaya. Haddaynu dumar nahay, waxaynu siinaa excuse soo reynaya qofkan. Ma ogid yaa kuu ballan qaaday qofkan inuu kasoo reynaya. Ka war adiga iyo shantaad dhashayba hadduu caawa idin gowraco oo idinka tago, dariska soo laayo, oo aabahay hooyada u tago soo laayo, oo dad kale, not only yourselfkaaga keliya, laakiin the whole communityga dhan iyo familigiisa iyo familygaaga ayaa qofkaasi ku yahay khatar. Aynu dadka u sheegno, aynu ka baxno abuseka iyo domestic violence aynu ku jirno. Yes, qof xanuunsanaya wuu jiro oo dad dila oo mental illness qaba, laakiin waxaa jirta inta badan qof xumaan ay ka tahay, cadowtimino ay ka tahay, oo lo qofkaa naftaba ma quuray, way nacday, way iga tagtay, waa dilaya, waa iska kay tagtay, way ii eriday. Waxyaaba hadda aadka qurbaha ugu badan weeyaan. Gabadh bay nin kala tegayaan, gabadh baa ninkii ka taga odhanaysa isagoon u diyaar ahayn.
Bukate bay odhanaysaa, iga tag, ama iska furaysa ama nacaysa ama khaladaadu ku keenay ay kaga hor imanaysa inuu ninkii gabadhii dilo. Jira ay yihiin communitygeenana kusoo badanaya. Maalin walbana hooyo Soomaaliyeed ay geeriyoonaysa oo la dilayo oo gacan ka xaqdaran, weliba kii qabay oo awlaada u dhashay uu dilayo, caruur yar halkaa la rajeynayo, hooyo iyo aabe Soomaaliyeed la goblaminayo, familigii, walaalo. Insha Allah bidmillahi kale, Ilahay inantaa dhalinyarada ah naxariis jannaha ka waraabi. Insha Allah bidmillahi kale, wixii gadaal kasoo cusboonaada waa idinla soo socodsiinaya. We don't know exact, ma garanayno ninkani waxa uu qabo, miyuu xanuunsanayaa, ma uu dilay. Sida newska ku qornaa waxaa la yidhi way dacweysay. Marka qofka haddii aad dacweysid in qurbaha kan ku samaysay, qofkaas intaasoo feet inuu kaaga soo dhawaada maaha. So anyway, gurigeeda keenaba inuu dilo ayuu korba ku talagalay, because markaad restraining order aad haysatid, qofka inaa usoo dhawaatid mase booliisku leeyihiin. Dhowr dacwooyin baa jiray. Wuu dilay, si xun buu u dilay, mindi buu la dhacay. Booliiska markay yimaadeen, isagiina waa la qabtay, iyadiina cisbitaalka ayay ku geeriyootay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. So fadlan, always, always eeg qof kule waa ku dilaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo afraad. Fadlan walaalayaalo, ka carar, report garey, uga bax guriga. Hadduu kaaga bix waay, aduu guriga uga carar, sababto qofkaas no normal person inuu ku yirahdo waa ku dilaya, maada iga tegi karaa, haddaad iga tagtid waa ku dilaya, nin kale kuma guursanayo, walaanad qof kale u calfan. Those are waxa weeye all the wordska dhan ay nimanku isticmaalaan. Ama waa ku jeclay, saas kamaan wadin, khalad bay iga hayd. Insha Allah bidmillahi karim, videogayga dambe waxaan really good friend situationka ku jirta habeen iyo maalin aan halkaa qalbiga ku hayo, isleetolo goormuu dilaya ninkaasi oo dhibaatooyinkan oo kale ay ku jirta. So insha Allah bidmillahi kan, videogayga dambe ayaan idinkala hadlaya. Ma rabin inaan ka hadlo, laakiin we need to inaynu ka hadalno waxyaabaha kale. We need to inaynu warnings iska siino, this is happening, waxaan way dhacayaan every single day. Iska badda ajnabiga, inagii communitygeena bay aada uga dhex dhacaysa. So insha Allah bidmillahi karim, waxaan idin rajeynaya meel kastaad joogtaanba feejignaataan, naftaadana advocate u noqo. Bini aadmiga hooyo waa kaa fogtay, aabi waa kaa fogay, guriga kulama degana, cidi kulama joogto. Adiga naftaada advocate u qabo. Ha u ogolan qof biniaadmiga inuu ku abuse garayo, ha u ogolan qof biniaadmiga inuu ku hanjabo. Hadduu waxaa sameeyo, afkiisa ma control kartid, walk away, booliiska wac, meeshaad joogtid dadkooda u tag, ka carar. Insha Allah bidmillahi kale, intaynu video kala kulmayno, kheyr ayaan idin rajeynaya. Ilaah subxaana watacaala meel kasta aynu joogno hayna xifdiyo, intii xanuunsanaysana caafimaad ha siiyo, intii dhimatayna naxariista jannaha ka waraabiyo. Intaynu video kala kulmayno, kheyr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.